Sheekh Gondobeestaa soo hadlay, ila dhegeysta.
Waxaa isku fiirisaa muuqaalka derbigiisa iyo ninkan dhalinyarada muuqaalka uu soo duubay ugu jawaabayo derbigiisa isku fiiriya.
Axadkii ala fiiriyo ilma adeeryaal.
Maalin waxaan soo baahiyey muuqaalkan oo ahaa muuqaal aan ka duubay qof caan ah gurigiisa. Muuqaalkaas aad ku wada aragteen laba shay oo kaa yaabinaya, kuwaas oo kala ahaayeen shiishad iyo sidoo kale gorob. Labadooduna waxay ka turjumayaan balwadda iyo sinada. Muuqaalkan soo dhigay waxaa ku dhigay gaalka ku dhigay, maadaama labada shayba uusan ogolaanin. Taa marka laga soo tago, ma sheegin qofka caanka ah magaciisa. Qofkii magaciisa anigoo sheegin, asagaa iskeenay.
Kulaha hadda qofkaas magaciisa inaa sheeg ma rabo, inuu gabar noqdo laga yaabaa, inuu rag noqdo laga xaar reeba tadeerka.
Waxaa la yidhi meeshii bugtaa iyo fartaas og. Qofka intaan dhihin waa kana iyo 20 qof far ka dhex taagtay. Waa ninkan dhalinyarada ah ee la yidhahdo Okaylo. Waxaan ku qariyo ma aqaan xilligan wax ka dambeeyo, waa asaga ayaa iskeenay. Waa hal guri soo arkaysaan.
Gondobeestahay horta dirbi waa isku ekaadaa kow dheh, laakiin mutuleel ma isku ekaadaaye. Mutuleelkaa soo duubtay waa mutuleel cad, mutuleelkaa soo duubtay mutuleel cad waa mutuleelkaana saas waa derbiga, laakiin waa isku ekaan karaa mujeedaa. Gondobest waxaa sheegaysid ama balwada gurigaaga ha taalo ama guri kaloo saaxiibkaa ha taalo. Koleyta ani weligeena gurigeyga imaada soo raacin, ana weligaa gurigaaga kuma aan raacin, laakiinse hadka bacday soo raac. Gondobkaa sheegtana hore usoo gadanayaa, yaah, sariirtaan oo ku saaranaya. Okay, isdiyaar qoraxeey.
Halista, halista, halista u baneeya wiilka.